Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badalow, halkani waa shaashada telefishanka Rayo. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay wakhtiyadii aan idiin soo tabin jirnay war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkana habeenkan caawa ah soo jeedintiisa waxaa diyaar u ah anigoo Axmed Diiriye Cirtira ah. Waa habeennimo Salaasa ay soo galayso, bisha Febraayana waa 9, sanadka 2015-ka. Daawadayaal, qodobada warka ugu doorka rolle habeenkan caawa ah warkeena aad ku maqli daawan doontaan waxaa ka mid ah: dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay sida uu arkaan isbeddelka cusub ee ku yimid gobolka Awdal ee dhanka maamulka. Guddoomiyaha xidhiidhyaha xisbiga mucaaradka ee u ciiday gobolada Awdal iyo Salal ayaa maanta isaguna ka hadlay xiisada ka taagan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadashay miisaaniyadda ururka haweenka ee qaranka NAW qaabka loo maamulo. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka rool leh. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay Maxamuud Saleebaan Ramaax oo isagana aan idinka hayno warayse. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa waxa uu sheegay inay burburin doonaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka rool leh. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkeena oo faahfaahsan. Mar kaleeto is aragti maqal wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno warkeena oo faahfaahsane, dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta ka hadlay isbeddelka maamul ee ku yimid gobolka Awdal, iyadoo dhowaan madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu guddoomiye cusub u soo magacaabay. Haddaba dadweynaha ayaanu saakama wax ka weydiinay aragtidooda iyo sida u arkaan maamulka cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay. Iyadoo oo maalmihii dhaweyto madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu isku shaandhayn ku sameeyey barasaabada gobolada dalka Somaliland, ayaa barasaabada uu madaxweynaha Somaliland uu sida gaarka iskugu shaandhaynta ku sameeyey waxaa ka mid ah barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, oo isagu iscasilaad la sheegay inuu u gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Haddaba dadweynaha magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal ku dhaqan ayaanu wax ka weydiinay siday u arkaan barasaabka cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay iyo waxyaabaha ay ku xasuustaan iyo waxqabadkiisii guddoomiyihii hore ee gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar. Waa kuwa qaar ka mid ah oo iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wallaahi waxaa lagu xasuusan doonaa guriga risafsa lagu xasuusan doonaa. Gurigaas aad loogu xasuusan doonaa Cabdo. Kii yimaada hadduu sandaqad ku daran way fiican tahay dee. Kan imka soo socdaana cuna ku daro.
Cabdo Aayar wuxuu noqon doonaa barasaab lagu xasuusto gobolka Awdal. Intii uu joogay, inkastuu la kulmay shaqaaqooyin gobolka, haddana wuxuu ahaa barasaabkii ugu fiicnaa barasaabyadana soo mara, waana lagu xasuusan doonaa taariikhda gobolka Awdal barasaabkii hore Cabdo Aayar.
Anu waxaan leeyahay maanta gobolkani aad buu cawo badan yahay maadaama Cabdo uu ka tegey. Wax kastaa wuu dhaamaya oo yimaada noocuu doonaba ahade. Ninkaasi wuxuu ahaa niman xafiiskiisa fadhiin, ninkaasi wuxuu ahaa niman gobolka waxba ugu fillayn. In alliya intii uu joogay noocay doontaba ha ahaatee irbad wuxuma gelin. Marka waxaan leeyahay war gobolku maanta wuu cawo badan yahay.
Haddaan fikirkayga ka hadlo, anu aad baan usoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Mudane Maxamuud Rabaax. Anu hortiiniyo guddoomiyahaas wax alla wax uu gobolka ka qabtay oo la taaban karayo ma garanaya nin. Insha Allah kan waxaan ka rajaynayaa inuu wax fiican u qaban doono gobolka.
Ninkii xilkiisa gudan waayena waa la bedeli. Waxaan leeyahay isbeddelku waa muhiim, isbeddelku waa muhiim, waana wax loo baahnaa. Kolley howlo badan baa u yaalla gobolka. Waxaan u malaynayaa uun ku rajo weynahay in dee nin ka dabaalan kara inuu noqdo howlaha badan ee baahsan ee gobolka u yaalla, in nin ka dabaalan kara uu noqdo ayaanu aad iyo aad ugu rajo weynahay. Waxaana la yidhi ninkaasi qofka waxa weeyaan xilkiisuunbaa la eegaa. Qofka markuu dee gobollo badan buu soo maray, waxa weeyaan kolley qofka haddii laga cawdo cabasho badani ka timaado, waa nin xilkiisa ka adag baan u malaynayaa.
Si kastaba ha ahaate ee waxaa laga dhur sugayaa sida uu guddoomiyaha gobolka Awdal loo soo magacaabay Maxamuud Saleebaan Rabaax oo ah guddoomiyihii gobolka Sanaag waxyaabaha iyo horumarka uu ka geysan doono Gobolka Awdal, iyadoo maalintii shalayta ahayd salaadiin iyo cuqaal ka soo jeeda degmada Lughaya ee ka tirsan gobolka Awdal ay ka hadleen in deegaano ka tirsan degmada Lughaya la doonayo in lagu daro gobolka Maroodi Jeex, ayaa haddaba maanta isaguna waxaanu aragtidiisa waxaanu ka weydiinay guddoomiyaha xidhiiryaha xisbiga mucaaradka ee UCID Cumar Daahir Cilmi ee gobolada Awdal iyo Salal sida u arko muranka dhuleed ee ka taagan degmada Lughaya iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Guddoomiye Cumar Daahir oo isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu sheegay.
Waana arrin aanu aada uga xunnahay. Lixda goobood ee maanta kala ah maxay ahayd? Cabdi Geedi, Ceel Sheekh, Ceel la Helay, Bildhaaley, Hulka iyo Damasha. Waxay ahayd lix goobood oo ka tirsan degmada Lughaya. Marka aqbali mayno arrimaha iska kaashanaya wasiirada xukuumadda ka tirsan ee uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Waracadde, wasiirka waxbarashada muxuu ahaa iyo wasiirka maaliyadda ay iska kaashanayaan, iyo maayarka Lughaya, maayarka aan idhaahda Hargeysa, oo isagu doonaya inuu lugaha ku fidsado intuu soo dhaafo Gabiiley, Baki, intuu soo dhaafo inuu la gaadho xeebta Lughaya, lugaha la gaadho doonaya. Arrinka aad ayaanu u cambaaraynaynaa. Xuduudaha dalka, xuduudaha gobollada iyo degmooyinka Somaliland waa in sidoodii loo daayo. Si aynu wada ognahayna, lixdaa goobood waxay ahayd lix goobood oo xidhnaa muddadii xukuumaddii xataa uu ka tirsanaa wasiirkan arrimaha guduhu ay shaqaynaysay ee Daahir Rayaale. Lix goobood oo xidhan ayay ahayd.
Maxay ahaayeen lixdan goobood oo xidhan ead sheegayso? Xidhnaashahan dadka deegaanadaas way xidhan yihiin tala leeyahay, maxay ka xidhnaayeen?
Waxay ka xidhnaayeen waa si khaldan ayay u xidhnayeen. Lixdan goobood sida la wada ogyahay waxaa ka tirsanaa degmada Lughaya, waxaana si badheera loogu soo dirayey degmada Hargeysa oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Gobolka Maroodi Jeex iyo degmada Hargeysa iyo degmada Lughaye marnaba xuduud kamay lahayn goobahaasi ama maaragtay soonahaasi. Lughaya iyo Hargeysa wax xada oo ay ka lahayn ma jirto.
Kolkaa Cumar Daahir, ma waxay arrimahan ay yihiin kuwo iyagu salka ku haya in doorashooyin ayna ama cod bixin ama haddii doorasho ay dhacdo inaanan codba lagaba dhiban deegaanadaas?
Uma soo jeedo wasiirka arrimaha guduhu in meeshaasi ay ka qabsoonto diiwaangelinta madaniga ah. Waxa uun ay ka rabaan waxa weeye khilaaf iyo rabshad iyo dagaal ayay ka rabaan. Taasina waa mid keeni karta in doorashadu.
Iyadoo shirweynihii beelaha Gadabuursi ee ka dhacay dooxada Gob Toosan ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal lagu soo gebagabeeyey uu tibaaxayay qodobka ay ka soo baxeen 10 qodob oo qodob ka mid ah uu tibaaxayay in deegaanada ka tirsan gobollada galbeedka Somaliland lagu daayo sidii uu gumaysto Ingiriisku u dhigay laguna sharfo. Haddaba guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ee shirweynahaasi beelaha Gadabuursi, aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Obsiye, oo isagu qodobadaasi maalintaasi halkaasi ka akhriyey, ayaan saaka ka waraystay arrimaha la xidhiidha degmada Lughaya ee iyagu cabashada haatan ka taagan. Waa kan aqoon-yahan Maxamed Cabdilaahi Obsiye isagu qodobkaasi falanqaynayana waxa uu sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Waxaan qodobkaa horaa la ii weydiiyey markaan shirka waxaan soo gabagabaynay, yani tafsiil badanna waan ka bixiyey oo muxuu ahaa xuduudda aan leeyahay ha la ixtiraamo oo xuduudihii Ingiriisku ka tegey ee aan leeyahay waxa weye waa xuduudo dhul weeye, waa xuduudo degmooyinka kala qaybinaya. Xuduuddaas hadda muxuu ahaa Ceel Sheekh oo kale example baan ku soo qaatay maalintaa lafteeda, sharaxaadaydana way ku jirtay, iminkana waan ku celinayaa. Ceel Sheekh muxuu ahaa dee waxa weye xuduuddii kala qaybinaysay degmada muxuu ahaa Berbera iyo xataa Maroodi Jeex iyo muxuu ahaa degmada Maroodi Jeex markaa ma jirine, Hargeysa Gabiilayna ma jirin, laakiin Hargeysa iyo muxuu ahaa Berbera oo muxuu ahaa iyada lafteedu dee markaa iyo degmada Boorama xuduuddood kala qaybinaysay bay Ceel Sheekh. Marka dee Ceel Sheekhba maaha imika meesha lagu wada hadlayay ay salaadiintu ka hadlayeen, war dhul ka sokeeyo oo dee degmada Lughaya gudaheeda ku jira. Marka annagu qodobka saan u soo dhignay waxa weeye xuduudaha degmooyinka iyo dhulka waa xuduudo dhuleed, xuduudahaanu ka hadlayna annagu. Laakiin xuduudahan hadda laysku hayaa waa xuduudo qabiil.
Kolka salaadintu intooda badan waxay sheegeen in diiwaangelin madaniga ah in laga bilaabo la doonayay. Xukuumadihii kale damdambeeyey aanu wax codayn ama doorasho ama diiwaangelin ama ayna waxyaabahaasi ayna ka dhicin. Kolka siday isku qaban karaan arrimahaasi? Bal haddii aad si guud noogu falanqayso.
Iyagoo la og yahay muxuu ahaa, iyadoo la og yahay yani maaragtay dhulkan ama goobahan la sheegayaa inay degmada Lughaya ka tirsan yihiin ay cad yahay. Haddii Lughaya ilan bar dambaa muxuu ahaa degmada Lughaya ay ka baxday degmada Boorama, haddii Lughayaba laga yimaado dee taan Ingiriiska annagu u soo qaadanayna xuduudahooga waxa weeye haddii degmada Boorama iyo degmada muxuu ahaa Hargeysa iyo degmada Berbera ay muxuu ahaa halkaa ku kala noqonayeen, dee kuwan goobahan la sheegayaa gudaha ku jiraan. Mar hadday gudaha ku jiraan waxba qalada dee in la xidho oo laga xidho ama diiwaangelin ama cod. Dastuurka muxuu ahaa yani Somaliland iminka ay muxuu ahaa ku dhaqanto, markii codka loo qaadayey President Cigaal uu muxuu ahaa joogay, dee goobahaas waxa looga codeeyey degmada Lughaya waa la wada ogi. Maanta waxa xadhigga keenay muxuu? Midda labaad, dee xuduudaha degmooyinka waxaa xukuma wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa yani wax lala yaabaa moogtahay in wasiiro dee aan wasiirka arrimaha gudaha ahayn wasaaradda arrimaha, wasaaradda waxbarashada dee shaqa kuma laha xuduudaha, wasaaradda warshadaha ee maxaa salaadiintu sheegayna dee shaqa kuma laha xuduudaha, warshade iyo waxbarashaabay de magacooga. Marka maxaa u keenay in iyagu ay xuduudeen ka shaqeeyaan? Taas anigu ma garan karo.
Kolka arrimo beereed ma u dhici kartaa sida ay wasiiradaasi aad ii sheegtay inay intooduba isku wada hayb yihiin, laakiin arrimo beereed oo deegaan dad deegaankoogii in lagu soo durko la doonay?
Dee beelba maahe, waa xuduudo qabiil waniga ku ha.
Sax.
Marka yani xuduudka ay wadaan wasiirada la magacaabaya, xuduudka waa xuduud qabiile, maaha xuduud dhuleed ama degmooyin ay ku kala xadaysan yihiin ama iminkaba ku kala xadaysan yihiin ama horeba ay ugu kala xadaysnaayeen maaha dee. Marka dee in sidaa lagu daawado oo wasaaradda arrimaha guduhuna ay ku eegto, madaxweynuhuna uu ku eego, golaha xukuumaddu ay ku eegaan, taas ayaa yani su'aasha calaamad su'aalku halkaas saaray. Maxaa loogu eegayaa sidaa haddii aan meesha fidna iyo balaayo laga doonayn? Maxaa sidaa loogu daawanayaa wey?
Kolkaa qodobkii niishana ee aad soo saarteen, arrimahaasi haddii ay yimaadaan maxaa ku lifaaqan oo tallaabo ka qaadaya isagu?
Dee in lagu xadgudbo xuduudihii Ingiriisku ka tegey waxay keenaysaa un in taasay keenaysaa dee xuduudda muxuu ahaa in Ingiriiska ka tegey hala ixtiraamo.
Waad mahadsan tahay.
Markaan leena waxa weeye fawdada hala ilaaliyo, laakiin haddii fawdadii dee wasaaradahan shaqaba kulahayna abuurayaan, dee waxay ka helaan bay leeyihin.
Wadayaal, weli halkaasi aad nagala socotaan waa telefishanka Rayo. Waxaa inoo soo socda waraysi aanu la yeelanay guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal loo soo magacaabay, Saleebaan Maxamuud Ramaax, oo aanu khadka telefoonka goordhoweyd aanu ku waraysanay, balse aanu ku soo noqonnay. Xogayaha arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa maanta ka hadlay miisaaniyadda ururka haweenka ee qaranka NAW qaabka loo maamulo. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Burco ka soo dirtay wariyahayaga Barwaaqo Maxamuud Aadan.
Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani xaruntiisa gobolka Togdheer, Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo maanta maray waraysi khaasa siisay qaar ka mida wartabiyeenada ka howlgalo gobolka Togdheer, ayaa waxa ay si adag uga hadashay waxqabadka iyo miisaaniyadda haweenweynaha qaranka Now, waxaanay ku nuuxnuuxsatay isla mar ahaantaanay cidhifka ku dhufatay inay jiraan dad badan oo ku dhibaataysan gobolada dalkani Somaliland, kuwaasoo aan wax loogu qaban miisaaniyadaasi. Waa siday hadalka u dhigtee. Sida oo kale waxay ururweynaha Now ugu baaqday inay dadka u iftiimiyaan halka ay mariyeen miisaaniyaddii loogu talagalay inay wax ugu qabtaan haweenweynaha ku dhibaataysan dalkani Somaliland.
Hadlo arrin yaroo kooban runtii, arrintaas oo ah waxqabadkii haweenka qaranka ee NOW ay soo bandhigeen. Runtii waan hambalyeynayaa intii waxqabatay, balse waxaan doonayaa inaan kaga hadlo hal qodob, halkaa qodob oo ah cadadka miisaaniyadda ama bajetka ay leeyihiin haweenka qaranku iyo qaabkii ay u soo bandhigtay inantii xisaabiyaha ka ahayd haweenka qaranka NOW, in aan bal fahansiiyo haweenka Iyo bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda laftigeedu bal inay isdhegaysato. Sanadka miisaaniyadiisu marka loo xisaabiyo waa 216 milyan. Marka laga jaro 800 oo milyan, waxa baaqiya oo balaanis ku ah 540 milyan ayaa ku ah. Waxaa baaqi ah 584 milyan baa baaqiya. 584-ta milyane baaqiga, haddii gobolka Maroodi Jeex oo magaalo madaxdiiya lagaba dhigo inuu 84 milyan isaga ku baxo oo ay iyaga intaasi ku baxdo sanadkii, 500 oo milyan ayaa taagan oo xisaabta taagana. 580, 500 milyan halkay ku maqan yihiin? Waa su-aasha aan weydiinayo haweenka qaranka. 500 ma akoonkaa loo kordhiyey? Miisaaniyad kordhintu gebigeeduba waa qarash ee maaha dhaqaale dalka soo gelaya, waa wax la luminayo.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, magaalada Burco.
Iyadoo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu isku shaandhayn ku sameeyey guddoomiyeyaasha gobolada Somaliland ee dalka, ayaa haddaba waxaanu goordhaweeto khadka telefoonka ku waraysanay guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag Saleebaan Maxamuud Ramaax oo isagu loo soo bedelay gobolka Awdal si uu guddoomiye uga noqdo. Goordhaweeto ayaan khadka telefoonka kula xidhiidhay, waxaana aanan ka waraystay dareenkiisa sida uu arko gobolka Awdal ee dhowaanu madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay. Gudoomiye Maxamuud Saleebaan Ramaax, seed u aragtaa gobolkan cusub ee Awdal ee lagu soo magacaabay?
Horta gobolkan waa gobol ka mida gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, waa goboladii jamhuuriyadda, waa gobolkii Jamhuuriyadda Somaliland gudubada lagu taagay ee nabadda laga dhaliyey. Waa gobol aan aaminsanahay haddaan runtii shaqo fiican laga qabto dadkii gobolka degan inaan isfahmayno, wada shaqayn karayno, dhammaan hay-adaha gobolka iyo dowladda dhammaantood in maaragtay si fiican looga wada shaqayn karaayo, si fiican la isla jaan qaadi karaayo.
Bal ka waran gobolka Awdal, intii waa markii kugu horreysay ee lagu soo magacaabo, mas-uuliyiinkaa horreysay baa jiro gobolka loo soo magacaabay uu ka mid yahay guddoomiye Cabdo Axmed Ayar. Maxaad isleedahay waad kaga duwanaan kartaa guddoomiyihii gobolka Awdal ee isagu dhowaan iscasilay Cabdo Axmed Ayar?
Qof kastaaba khibradiisa iyo waayo aragnimada shaqa ayuu leeyahay. Qof kastaana qaabka u shaqeeya ayuu ku kasban karaa bulshada gobolka degan.
Waan gartay. Mar maxaad rajaynaysaa inaad gobolka Awdal aad ka qabato oo ay bulshadu inay kugu xasuustaan adiga ka guddoomiye ahaan?
Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaan bulshada gobolka igu xasuustaan aan ka qabto hawl fiican oo taariikhiya. Runtii waxba hagran maayo, waxba hagran maayo. Daacad baan dadka gobolka u ahay, odaygii gobolkaan ahay, madaxweynihii gobolkaan ahay. Waxaalla waxaan ka xagranayaana ma jirto haddii lahayd.
Maxaa ku qorshaysan baad isleedahay dhinacyada gobolka Awdal, inkastoo aad ka warqabto uu yahay gobolada ugu waaweyn Somaliland, dhinacyada aad adigu xoogga inaad saarto aad doonayso waa dhinacyadee?
Waxaa horta runtii inkastoo aan de maaragtay xafladda iyo xilwareejinta aan runtii aan islahaa aad maaragtay ka sheegtin, haddana waan kasii hordhacayaa. Waxay u qorshaysan inaan saarno oo aniga iyo dadka inta aniga iyo dadku gacmaha haysanaan iskaashano, aan xooga saaro nabadgelyada, horumarinta caafimaadka iyo dhammaan adeegyada bulshada haddii lahayd.
Maxay kugu kala duwan yihiin bay kula tahay gobolka Sanaag ee aad guddoomiyaha ka ahayd iyo gobolkan cusub ee Awdal ee lagu soo magacaabay?
Waxay runtii aan saa u sii weyn oo runtii laba gobol oo waaweyn oo ka mid ah gobolada Somaliland, gobolka Awdal iyo gobolka Sanaag, labada gobol waxaan aaminsanahay inay suuqyo mid noqon doonaan insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Ugu dambayntii maxaad bulshada reer Awdal ee gaar ahaan caasimadda Boorama ee habeenkan caawa ku daawanaysaa maxaad ugu baaqaysaa, guddoomiye?
Waxaan u baaqayaa farxad, waxaan u baaqayaa horumar, waxaan u baaqayaa inay meel ugu soo wada jeestaan nabadgelyada iyo degenaanshaha gobolka Awdal.
Waad mahadsan tahay. Daawadayaalkaas wuxuu ahaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Awdal ee loo soo magacaabay. Guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Aad baa mashkalir.
Golaha wasiirada ee xukuumadda dalkaasi Soomaaliya ee uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta baarlamanka dowladda federaalka dalkaasi Soomaaliya u ansixiyey, iyadoo cod aqlabiyad ah uu baarlamanku ku meelmariyey xukuumadda ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Faahfaahinta warkaasi waxaa halkan inooga soo jeedinaya inoona diyaariyay waryahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif Cabdifataax Miye.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah iskugu yimiday fadhi aan caadi ahayn. Xildhibaanada kooramka soo xaadiray ayaa gaarayay 220 xildhibaan, waxaana ajandaha fadhigu ahaa in xukuumadda ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Sharmaarke loo qaado codka kalsoonida. Fadhiga xildhibaanada waxaa shir guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Brofeser Jawaari. Baarlamaanka ayaa codka aqlabiyadda ah ku taageeray xukuumadda ra'iisul wasaare Sharmaake. Fadhigan waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo qaar ka mid ah golihiisa wasiirada ee doonaya inay helaan codka kalsoonida. Waxaa xildhibaanadan loo qaybiyey baarlamaanka xukuumadda Sharmaake. Ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid ayaa wakiishay wasiirka qorshaynta iyo iskaashiga caalamiga Cabdiraxmaan Cayte inuu xildhibaanada u akhriyo baarlamaanka xukuumadda. Kadib waxaa xildhibaanadu gudagaleen in codka kalsoonida loo qaado, waxaana codka haa ku taageeray xildhibaano gaadhaya 191 xildhibaan, waxaana diiday in ay codka kalsoonida siiyaan 22 xildhibaan. Ra'iisul wasaare Sharmaake ayaa uga mahad celiyey xildhibaanada sida sharafta leh ee ay u aqbaleen codsigiisa loona taageeray barnaamijkiisa xukuumaddiisa, waxaana uu sheegay hadda iyo wixii ka dambeeya in golaha wasiirada xilkooda loo dhiiranayo looguna fadhiyo waxqabadyo iyo dadaal. Laha wasiirada cusub ayaa isla howlka shirka ee baarlamaanka loogu dhaariyey xilkooda, waxaana xilka uu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Caydiid Cabdulaahi Ilka Xaraf. Ansixinta xukuumadda ra'iisul wasaare Sharmaake ayaa qaadatay muddo dheer. Xukuumaddii u horreysay ayuu soo dhisay 21-kii Janawari 2015-kii, taasi oo uu dib ula noqday 27-kii Janawari 2015-ka markii xildhibaanadu ka hor yimaadeen. Sidoo kale waxa uu mar kale soo dhisay xukuumaddii ka kooban 20 wasiir 27-kii Janawari 2015-ka, taasi oo loogu khasbay ra'iisul wasaaraha inuu soo dhammaystiro muddo ka kooban 90 maalmood. Xukuumaddan cusub ayaa laga doonayaa inay barnaamijkeega hiigsiga 2016-ka u hindisto wax ka yar 20 bilood, taasi oo ay dad badan isweydiinayaan sida ay suurtagal u noqon karto.
Isla wararka Soomaaliya ayaynu ku jirnaaye, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya ayaa maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waa kan mar kale wariye Cabdifataax Miye.
Waxaa maanta oo Isniin ah lagu dilay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare oo ka tirsan xildhibaanka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdulaahi Qayaad Bare ayaa wararku sheegayaan inuu kasoo galay baarlamaanka gobolada Waqooyi, islamarkaana uu dhashay degmada Saylac ee gobolka Awdal. Xilliga dilku dhacay ayaa la sheegayaa in xildhibaanku u socday baarlamaanka oo lahaa fadhi ay codka kalsoonida ugu qaadayeen xukuumadda dhowaan lasoo dhisay. Afhayeenka hay-adda nabad sugidda ayaa sheegaysa in dilka looga shikiyey dirawalkii xildhibaanka, islamarkaana la qabtay oo su'aalo la weydiiyey. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dirawalku sheegay in uu xildhibaanku gaadhiga istaajiyey oo uu la ballansanaa cid ay qaraabo yihiin markii uu marayay meel u dhow isgoyska Ceel Gaab ee degmada Xamar Jajab, laakiin markii ninkii ay ballansanaayeen uu yimid waxaa la socday nin kale oo dilka geystay. Kadib ninkii ay ballansanaayeen uu horey u sii raacay ninkii wax dilay. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarkaas, waxaana sargaal u hadlay warbaahinta uu sheegay in ay guuto ka mid ah kooxda ay fuliyeen dilka, islamarkaasina ku hanjabay in ay sii wadi doonaan beegsiga ay ku hayaan mudanayaasha baarlamaanka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo sanadkii 2012-kii waxaa Muqdisho lagu diilay xildhibaano badan, kuwaasi oo badankoodu ururka Al-Shabaab ay sheegteen inay ka dambeeyeen dilkaasi, waxaana uu ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee la dilay sanadkan 2015-ka, waxaana sanadkii 2014-kii la dilay shan xildhibaan.
Sanadkii 2012-kii ilaa iyo sanadkan 2015-ka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya lagu dilay 8 xildhibaan oo ay sheegteen Xarakada Mujaahidiin Al-Shabaab.
Dowladda dalkaasi Urdun ayaa weeraro ku qaaday kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalalkaasi Ciraaq iyo Suuriya, iyada oo dowladda dalkaasi Urdun ay weerarada ay ku qaaday ay gaadhayaan tiro 53 weerar. Diyaaradaha dagaalka ayaa saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay 53 goor oo duqaymo ah dhanka cirka ah ku qaaday xarumaha kooxda ISIS ee gacanta ku haysa waqooyiga dalalka Ciraaq iyo Suuriya. Diyaaradahan Jordan ayaa bartilmaameed ka dhiganaya xarumaha taliska iyo kaydka u ah kooxda Daacish. Dowladda Jordan ayaa Khamiistii lasoo dhaafay sare u qaaday weerarada ay ku duqaynayso kooxda Daacish ee ISIS kadib markii la shaaciyey filim muujinaya dilka duuliyihii u dhashay dalkaasi oo ay kooxda Daacish ay nolosha ku gubtay. Jenaraal Mansuur Al Jubri ayaa u hadlay ciidamada Urdun ayaa sheegay in dowladdiisu ay go'aansatay inay xasuuqi doonaan kooxda Daacish, isla markaana ay sii wadi doonaan howlgalladooda. Dhinaca kale, kooxda Daacish ayaa internetka ku faafisay in duqaymaha Jordan lagu dilay haweenay u dhalatay Maraykanka oo ISIS maxbuus ahaan u haysteen. Daacish ayaa sheegtay inay haweenaydaasi uu ku dumay guri ay ku jirtay kadib markii diyaaradaha Jordan ay goobahaasi duqaymaha ay ka geysteen. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan weli haynin warcad inay haweenaydaasi dhimatay, halka Jordan ay sheegtay inaanan la aaminsanayn inayna aaminsanayn in kooxda Daacish oo ay ku tilmaameen koox beenaalayaal ah inay wararkaasi barta internetka ah ay ku faafiyeen. Laba qarax oo dhimasho iyo dhaawac geystay ayaa waxay ka dhaceen magaalada Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq. Weeraradan ayaa waxaa ku dhintay dad gaadhaya 58 qof. Faahfaahinta wararkaasi iyo weerarada ka dhacay dalkaasi Ciraaq waxaynoo hayaa wariyahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye.
Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhimatay, 48 kalena waa ay ku dhaawacmeen laba qarax oo ka dhacay caasimada Baqdaad ee dalka Ciraaq saaka oo Isniin ah, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Reuters. Goobta qaraxa ugu horreeyay ka dhacay ayaa ku taala waqooyiga Baqdaad, halkaasi oo ay degan yihiin dadka Shiiciga ah. Qaraxa kale ayaa ka dhacay magaalada Baqdaad, waxaana sidoo kalena waxaa ku dhintay 18 qof, halka ay ku dhaawacmeen 35 kale. Weerarada qaraxyada ka dhacay dalka Ciraaq ayaa lagu eedeynayaa inay ka dambeeyaan kooxda Daacish ee ka dagaalama dalalka Ciraaq iyo Siiriya.
Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka John Kerry ayaa sheegay inay burburin doonaan kooxda Daacish ee ka dagaalanta dalkaasi Ciraaq iyo Suuriya, iyada oo wadannada isbahaysiga ay la dagaalamaya kooxda Daacish ee uu hogaaminaya dowladda Maraykanku ay wacad ay ku mareen inay burburin doonaan kooxda Daacish ee dalkaasi Ciraaq. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka John Kerry ayaa sheegay in isbahaysiga Maraykanku uu horkacayo ay ku taagan yihiin jidkii ay ku wiiqi lahaayeen oo kama dambaysta ahayd ayna ku burburin lahaayeen kooxda Daacish ee ISIS. Ergiga gaarka ah ee madaxweyne Obama u qaabilsan arrimaha isbahaysigan, jenaraalka ciidamada badda ee howlgalkan John Allen ayaa sheegay in uu filayo in weerar weyn oo rogaal celis ah oo ay ciidamada Ciraaq ku qaadi doonaan dhulka ay horay u haysteen kooxda Daacish toddobaadadii lasoo dhaafay. Mr Kerry oo ka hadlayay barnaamijka Meet the Press kana baxa telefishanka NBC inuu go'aanka la dagaalanka ISIS uu yahay mid isbahaysiga Maraykanku uu horkacayo ay ka go'an tahay si ka duwan sidii hore iyo tan markii uu muuqaalka fideoga oo la sii daayay toddobaadkii tegay laga muujiyey duuliyihii reer Jordan Mucaad Kasbah oo ay maleeshiyaadkaasi ka tirsan Daacish ay nolosha ku gubeen. Dalalka xubnaha ka ah isbahaysiga ISIS ee la dirirka oo ay ku jiraan tababarayaal iyo la taliyayaal ka socda dalka Australia, New Zealand, Spain, Portugal, Belgium, Netherland, Denmark, Germany, France iyo Italy ayaa tababaro siinaya ciidamada Ciraaq afar saldhig oo military oo ku yaala Ciraaq si loogu diyaariyo dagaalka rogaal celinta ah. Maraykanka ayaa wuxuu sheegay in marka ciidamada Ciraaq ay bilaabaan weerarka noocaasi ah ay hawada ka taageeri doonaan diyaaradaha isbahaysiga.
ISIS ayaa la aaminsan yahay in ay leedahay ilaa 50,000 oo dagaalyahano oo xoogan oo marna marba marka ka dambaysa sii kordhaya. Waxaa ka mid ah qiyaastii iyo 10,000 ilaa 20,000 oo dagaalyahano shisheeye oo 50-kaasi kun ay ka mid yihiin ee haystaan baasaboorada reer galbeedka. Hogaamiyeyaasha Maraykanka iyo Jarmalka ayaa iyaguna ku kulmaya magaalada Washington ee dalka Maraykanka si ay uga wada hadlaan xiisadda siyaasadeed ee ka taagan bariga dalkaasi Ukraine. Faahfaahinta wararkaasi waxaa iskugu keen soo duway waryahayaga Cabdifataax Bashiir Khaliif, Cabdifataax Miye.
Hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel ayaa lagu wadaa inay Isniinta maanta wadahadallo ku aadan dagaal ka socda Ukraine ay magaalada Washington ku yeelato madaxweynaha Maraykanka Barack Obama, iyadoo uu socdo dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisada ka taagan waddankaasi. Hogaamiyayaasha Ukraine, Ruushka iyo Faransiiska, kaasi oo ku aadan qorshaha nabadda ee ay wadaan Faransiiska iyo Jarmalka ee looga gol leeyahay dhammaystirka kacdoonka gooni ugoosadka taageersan Ruushka, badjoojin shaqayn weyday ee bishii Sebtembar ee lagu saxiixay magaalada Minsk.
Daawadaasheeda qiimaha yaqaayaha badalow, xilitabinteenna wareed ee habeenkan caawa ah, qodobka ugu dambeeya ee habeenkan caawa ah warkaan idinku hayanu waxa uu yahay: waxaa habeenkii xalayta ahayd lasoo gabagabeeyey tartanka koobka kubadda cagta ee qaaradda Afrika, iyada oo habeenkii xalayta ahayd waryahayaga Cabdisalaam Xuseen Kiyakuma oo alaaba falanqeeya arrimaha barnaamijka ciyaaraha iyo arrimaha ciyaarahaba uu habeenkii xalayta ahayd ciyaartaasi xiisaha badan leh ee lagu soo gebagabaynayay uu indhaha ku hayay. Haddaba waa kan weriye Cabdisalaan Xuseen Kiyakuma.
Mahadsani Ciiltire.
قدر ارتاح بيهم يا ويلفريد يا بوني. غانا نعرفوها ما تراتيش، غانا ما تضيعش. لو يركز الفريق الغاني مع ضعف بوبكر باري ممكن الفريق الغاني يقطع أكثر من نصف الطريق للكاس الغاني 2006 و2012.
Xulka qaranka Ivory Coast ayaa ku guuleystay koobka qaramada Afrika ee 2015-ka. Kulan waqti badan qaatay islamarkaana ay labada xul ay cayaareen waqti dheeriya, sidoo kalena rikooryaal badan laysku laagtay, ayay ugu dambeyntii Ivory Coast noqotay xulka qaranka ku guuleystay koobka qaramada Afrika ee 2015-ka. Waxaa halyeyga Ivory Coast noqday goolhayaheeda Bari, kaasoo ka badbaaday rikooraha uu goolhayaha Ghana ku tuuray halka uu kiisiina ka dhaliyey. Xulalka qaramada Ivory Coast iyo Ghana oo isugu yimid finalka koobka qaramada Afrika ayaa dib u soo cusboonaysiiyey xasuustii ahayd finalkii 1992-dii, markaasoo ay sidan oo kale isugu yimaadeen finalka koobka qaramada Afrika. Ghana oo sanadkii 1992-dii laga qaaday koobka ayaa doonaysa inay markeeda ka aarsato Ivory Coast, halka ay Ivory Coast niyadda ku dhisanaysay guushii iyo koobkii ay hore uga qaaday Ghana. Indhaha caalamka oo dhan ayaa ku soo jeeda xulka qaadi doona koobka bisha loo tartamayey. Kulanka finalka koobka qaramada Afrika ayaa si fiican garoonka loo soo buuxdhaafiyey, waxayna labada xul qaran isku diyaarinayaan sidii ay u hanan lahaayeen koobka qaramada Afrika ee 2015-ka. Ghana ayaa ciyaarta ku bilaabatay qaab ciyaareed fiican, waxayna abuurtay fursado fiican. Daqiiqadii 26aad ba ayuu Christian Atsu laba difaac oo Ivory Coast ah isku dhex yaaciyey, kadibna inta uu banaanka ka samaystay kubadu gantaala ku ganay goolka Ivory Coast, laakiin Atsu ayaa arkay dadaalkiisa oo birta kaga gariisiiyey. Ghana ayaa inta badan qaybta hore ee ciyaarta kubadda haysatay, waxayna mar kasta halis ku ahayd goolka Ivory Coast. Ivory Coast ayaa u muuqatay inay khadka dhexe lagaga xoogan yahay, laakiin qaybta hore ee ciyaarta ayaa lagu kala nastay barbaro goola la'aana. Markii la isku soo laabtay qaybta dambe ee ciyaarta ayay labada xul qaran ku jiraan taxadir xad dhaaf ah, waxayna ka cabsi qabaan inay qaladaad sameeyaan oo ay dhib ku noqoto. Atsu ayaa dhib weyn ku ah xulka wadanka Ghana. Daqiiqadii 89aad ayaa Ivory Coast ku sigatay inay la timaado goolka guusha kadib markii uu Dambia ku sugtay inuu indhaha xado, laakiin fursadda ayaa noqon intii lagu kala bixi lahaa, waxaana ugu dambeyn ciyaarta lagu daray 30 daqiiqo oo dheeri ah. Weli faanoola fari kama qodna. Markii dib loo bilaabo waqtiga dheeriga ahaa ayay labada kooxood u muuqday inay daal dareemayaan, laakiin haddana waxay sameynayaan fursado aan halis ahayn. 30kii daqiiqo ee dheeriga ahaa ee cayaarta lagu daray ayayna labada xul qaran ku kala bixin, taasoo keentay lagu kala saaro rikoorayaal ama goolkulaag. Waxaana ugu horreyn qaatay rikooraha Ghana, waxaana u dhaliyay Wakaso.
مشاهدين مع المسلسل وضربات الترجيح، أول كرة لغانا، مبارك وكاسو، الركلة الأولى مهمة جدا معنويا، وكاسو جول، 1-0 لمباركو، أول أهداف النهائي، أول أهداف النهائي من ضربة جزاء.
Ivory Coast ayuu rikooraha ugu horreey ka khasaaray Wilfried Bony.
يا ويلفريد بوني، بوني حط لا، ضاعت.
الكرة ضاعت الكرة، 1-0 لغانا، 1-0 لغانا. فيها برشا تفلسيف، فيها برشا فلسفة زايدة. حط الكرة على العارضة.
Jordi Ayew ayaa kulan labaad u dhaliyay Ghana.
يركز جوردان ويحطها. ماني قلت لك راهو شيء يا ابو بكر باري، يا ابو بكر باري، يا ابو بكر يا باري، واسمك فيه الكوبا ولكن ما فيش بركات الكوس.
Halka uu rikooraha labaad Ivory Coast ka khasaariyay Gaji Talo.
يا باري ولا ستضيع. الان يمشي تالو تالو تالو، ما تطولش الليل، تالو حط الكورة باش تبقى امام الافيال. تالو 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 وحطها برا، adiós افيال، bye bye الفيلة، والو الو ال coupe في كوماسي واكرا وتمالي. الله على كورة ضايعة.
Waxaa rajada Ivory Coast soo celisay Bari oo ka badbaadisay Africa Ayew.
ديما احسن لاعبين يضيعوا، هل سيكون الاستثناء؟ افريقيا ضيع، نعم لم يكن الاستثناء، انتفض ابو بكر باري يا ولد. نعم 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 نعم، كان هناك حساب.
Halka uu Ivory Coastna si fiican uga dhaliyay.
جوريه اوري يتقدم وحتى يا ولد ما احلاك. 2-1 بعد الركله الثالثة، اول خضرة في طريق الافيال، اول خضرة في طريق الافيال.
Arrinta ayaa weji kala yeelatay, waxaana Ghana mar kale ka khasaariyay Ajambo.
يتقدم وضيعها ضيعها ضيعها ضيعها، مش ممكن مش مقبول. ماركاو الاولانيين وضيعوا الثالثة والرابعة. غانا الان يمكن.
Waxayna markaa noqdeen barbaro, waxaana Ivory Coast u dhaliyay Saidu Dambia. Andre Ayew ayaa rikooraha shanaad u dhaliyay Ghana. Yaya Toure ayaa xulka qarankiisa asaguna rikooraha shanaad u dhaliyay Ivory Coast. Min shantii jeer ee ugu horreysay ayaa la tuuray ayaa haddana barbaro ku dhammaatay. Waxaana dib loo bilaabay rikooryaal cusub, laakiin qaybta cusub ayaa noqotay mid ay si fiicanba labada xulba u dhashadeen. Min shan jeer oo kale ayay dhammaantoodba shabaqa soo taabteen. Ugu dambayna waxay soo gaadhay goolhayaasha, waxaana ku horreeyay oo tuuray goolhayaha Ghana, laakiin goolhayaha Ivory Coast ee Bari ayaa markaa suunka u adkaystay kana badbaadiyey Barima asagoo layaa Allah. Waxaa halyeyga garoonka noqday goolhayaha Ivory Coast oo inta uu goolhayaha Ghana markiisa ka badbaadiyey haddana markiisa shabaqa si degan ugu soo taabtay.
Champion d'Afrique، campione campione campione. الافيال ينتفضون، الافيال يدعسون، الافيال يجرحون. شوف جيرفينو ينثر من هزيمة 2012 بقدم جيرفينو ضاع الكاس، وبقدم ابو بكر. الله، هل سمعتم معي في ابيجان؟ صدق او لا تصدق، الرجل الذي انتقدناه كثيرا والذي غاب عن كل المباريات صار بطل اسطوري، صار بطل قومي. نعم بوبكر باري، صدق او لا تصدق.
Waxaana sidaa Championka Afrika ku noqday Ivory Coast waxay ahayd waxaana rumaysan karin in Ghana bilowgii laba rikoore dheerayd, balse iyadii ugu dambeysay ayaa la garaacay. Ayaa markaa suunka u adkaystay kana badbaadiyey Barima asagoo layaa Allah. Waxaa halyeyga garoonka noqday goolhayaha Ivory Coast oo inta uu goolhayaha Ghana markiisa ka badbaadiyey haddana markiisa shabaqa si degan ugu soo taabtay. Waxaana sidaa Championka Afrika ku noqday Ivory Coast waxay ahayd waxaana rumaysan karin in Ghana bilowgii laba rikoore dheerayd, balse iyadii ugu dambeysay ayaa la garaacay.
Champion d'Afrique، campione campione campione. الافيال ينتفضون، الافيال يدعسون، الافيال يجرحون. شوف جيرفينو ينثر من.
Daawadayaasheeda qiimaha ayaa qaayaha badanlow, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay habeenkan caawa ah xubintaasi ciyaaraha ayaa u dambaysay. Warkan habeenkan caawa ah waxaa idiin soo saaray weriye Cabdifataax Bashiir Khaliif Cabdifataax Miye, anigoo Axmed Diiriye Ciiltiraan waan idinla soo codsiinayey. Sidoo kale iyaguna waxaa mahadnaqooga iskala qaybta farsamo yaqaanada Aydaax iyo injineer Roble Maxamed Cawaale. Tan iyo intaan nagu kulmi doonno warkan warka xiga, dhammaantayadaba waa bahda Raya TV oo idinku dhaafaysa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.